Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Ben Fender, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey safaro ku mariyey maamul goboleedyada dalka. Kulan saacado qaatay ayuu safiirka wuxuu xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kula yeeshay madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona markuu soo dhammaaday kulankaas saxaafadda si wadajira ula hadlay safiirka iyo madaxweynaha. Waxaana ugu horeyntii safiirka uu tilmaamay in soo dhaweynta maanta uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu aada uga faraxsan yahay, islamarkaana ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin sidii Koonfur Galbeed looga caawin lahaa arrimaha bini-aadinimada iyo sidoo kale sidii loo furi lahaa mashaariicyada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray hakad.
For durable solutions for IDPs, for humanitarian support for those who are suffering from the drought at the moment, and our efforts to lay the basis for longer term economic development, including through job creation, support for the private sector, and all aspects of public finance and other aspects of economic development in Southwest State. So, Mr. President, thank you very much for your warm welcome. I hope very much that in the months and years ahead we can take our partnership with Southwest State to a new level. So thank you very much indeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta safiirka dowladda Ingiriiska uu soo gaaro magaalada Baydhabo, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen qodobo aada u muhiimsan oo ay ka mid ahaayeen sidii Koonfur Galbeed ay dowladda Ingiriiska ugu caawin lahayd mashaariicyada iyo dib u dhiska dalka.
Sharafay noo tahay maanta waxaa noo yimid safiirka UK, Mr Ben Fender, oo nagu soo booqday xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran oo la jiray. Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in lasii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqayn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Maxamed Diidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.